Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, meel kastood ku sugantihiin waan ina salaamay. Soo dhowaada, dhawaasho wacan ayaan ila leeyahay. Asxaabey, waxaan iina wadaa sheeko hadda ka hor dhacday oo Museey iyo reerkiisa ka dhacday. Arrintaa oo sida tan u dhacday: nin baa Museey ahaa. Maxay ahayd arrintaasaan rabaa inaan ila qayb qaato ee kusoo dhawaada. Marka horey arrintaas sidan ay u dhacday: nin baa wuxuu ahaa boos buu gatay, guri buu dhistay. Guriguu dhistana waa guri laba biyaano ah, guryaha kor iyo hoos, yacni kor iyo hoos laba biyaano, macnaha guri laba biyaano kor iyo hoos uu gatay, uu dhistay. Booskooduu gatay, qaali uu ku gaday. Guriguu meesha ka dhistay oo carruurtiisii xaaskiisa u samaystay. Gurigii maalin maalyaha ka mid wuu ku guura, wuu dege. Gurigii oo cusub markuu saa u guuro, museygii wuu xanuunsaday, xanuun baa ku yimid, wuu maralay aad buuna, maxay ahayd, hor iyo gadaal buu noqtay oo odaygii macnaha waa isbeddel baa ku dhacay. Odaygii wuxuu maralu xanuunsanaado, nijaasadiisa la aruuriyo, matagiisa iyo wasaqtiisa la aruuriyo. Reerkii markii dambe way iska karaahiyeysteen, nijaasadiisay ka karaahiyeysteen. Waa islaantii uu qabayay carruurteedii. Guriga gadaashiisa oo meel gadaal dambe ayaa geed ku yaalay. Geedkii ay u xirxireen, ay bacay iyo wax ugu xirxireen. Geedkiyaa gogoshiisa loo dhige, kabtaasaa nijaasadiisa lagu karantiilaa, nijaasadiis iyo urkiis meeshaasaa lagu karantiilaa. Oo guriga ur bay oga rareen oo geedka hoostiisa ay hoyi oga dhigeen, meel habeenkii iyo maalintii uu ku sugnaaday oga dhigeen. Duqi wuxuu xanuunsanaado, qur-aan la saaro, isbitaal la geeyo, dhakhtar geedka hoostii dhakhtar uu ku dadaaweeyo. Adi duqi markii dambe wuu bogsada, caafimaad buu helay. Markuu bogsado, islaantii ilmihii wuxuu ku dhehe: "Oo gurigan saan u quruxsan anigoo iina dhise, maxaad geedka hoostii ii seexiseen markaan xanuunsaday? Maxaad guriga iiga soo saarteen?" Waxay dheheen: "Waxaan kaaga soo saarna waxaa waaye gurigaad naga urisay. Nin waxaa tahay mantag iyo shuban iyo wax walba ka socdo, maalin walba nijaasaan aruurinaa. Guriga haddii loo aruuriyey, haddii lasoo dhaqobo, nijaasadii aa kasoo urtaa, urkiaa ku baxaa, urkaa diidaynaa layiri, intaa ka caafimaad meeshanaan kugu haynayni." Haa, uu ka aamuso markay saa dheheen, wuu ka gaabsaday. Waa islaantiisa iyo carruurtiisa wuxuu saa ku dhahayaan. Museygii calaa kulli xaal odaygii wuxuu sameeyey boos kaluu gaday, meel kale oo magaalada geesteeda kalu boos ka gada. Guri wuxuu ka dhisay jiingad eh. Dee guriga hore xaraga, guri raaxa raaxu ahaa guriga hore u dhisay. Guriga ay leeyihin urkaada inuu ka baxaan ka yaabna ay leeyihin, guri iska raaxa raaxu ahaa. Guri waxaa waye oo musqulihii meeshiis lagu qabaysanayo, shaabulka, wixii dhan guduhu oogu dhex dhisay. Guri filoosaa, qoryo hoos, adig laba biyaano, qabow qabow u sameeyey, qaboojisu oogu xiray, burkeefa oogu xiray, wax kastuu oogu xiray guriga, armaajooyin oogu xiray. Guri maasha Allah qurux badan oo qarasho idilaa ooga baxay guriga, ma ogtahay? Xataa maskaxdiisu ka shaqayn rabaa. Baas buu duurkaa ka gaday, xaafad meel ooga baxee. Guri wuxuu ka dhisay jiingad, asaga dhanba jiingad ah. Musqulihii waa jiingad, meeshii lagu qabaysanayo baafka waa jiingad, guriga kor ilaa hoos derbi waa jiingad. Guri Soomaaliya sida jiingadaha qaar ay u dhidhistaan, maaragtay jiingadaha Soomaaliya hadda laga dhisaayo ku ah. Guri wada jiingad uu dhisay, kulligiis dhanba jiingad. Musqushi haddaa aado waa jiingad, baafkii haddaa aado meesha lagu qabaysanayo waa jiingad, qolkii jiifka waa jiingad, meesha barandadii oo barandada meesha oo barsaha dhexe maaragtan oo lagu caweeyo waa jiingad asagana. Dhulkana shamiiduu u mariyo, ismiid buu oga dhigay. Marka daaqadiisa ilaa derbigiisa waa wada jiingad guriga, dhulkiina ismiid buu u mariyey. Marka gurigaas uu dhis, reerkii wuxuu dhahay: "Gurigaa noo dhisay." Ase gurigaan dhisaan bay ka maqlaan, ma ogtahay? "Gurigaa noo dhisay, waan guuraynaa," wuxuu, "guri cusubaa noo dhisay, waan guuraynaa." Alaabtu uu soo rar, gaari oo ugu soo guray. Guriga uu dhiso cusubnaa uu sheegay wuu soo deji. Markaasay yaabeen islaantii ilmeed: "Alla, gurigan jiingadda maxaa noogu dhistay? Gurigan jiingadda annaga maxaa noo soo dejisay? Jiingadahan maxaa isaga kiraysan waase? Gurigii fiicnaayo oo guri magaalo ahaa, guri fiicnaa oo qaaliga ahaa, maxaad nooga soo rartay?" dheh. Wuxuu dhehe: "Dhegaysta, gurigaa saacaddan ka bilaabta ani malihii," dheh, "waan sadaqaystuu dheh, waan sadaqaystay fii sabiil Ilaahay dartiisaan u sadaqaystuu dheh." Markaasay waxay dhaheen: "Guriga anagu hanti noo ahaye, maxaa u gadat, maxaa u sadaqaysatay? Annagaa u baahnayna, maxaa u sadaqaysatay?" dheh.
Waa islaantii carruurteeda, ma ogtahay? Wuxuu dhahay, ani markaan xanuunsada gurigaan horta, wuxuu ku tacabeele oon ku hanti beele oo wixii lacagoon haye oo gurigaasaan geliyu dheh, booskaa iyo gurigaasaan geliyu dheh. Yah, markaan xanuunsadoon maralana oon sakaraadka noqtana, geed hoostiisa ay seexiseenuu dheh, ilaa aan ka caafimaada geed hoostiis ayaan jiifuu dheh. Ma wuxuu dheh, ani wuxuu dheh, guriga adduunka intaan joogaba aan ka dhex raaxaysan waayo, aakhara maan helayaa u dhani, guriga aakhara maan helaya. Soo saa halkaa igamaada geynin idinka haa besuu dheh, gurigaa ka samruu dhehe. Nin muslinaan arkay, waan siiya, waan ku sadaqeeyuu dheh. Intaa adduunka gurigaa, wuxuu dhahay, anigana aan ka baahnaan lahaa anoo xanuunsan, aakhara waxna iisan jiri lehen, waa dhibaatuu dhetaa. Ilaahayga caafimaad isii maanta oo isoo caafimaad sii ayaa mahad iskalu dheh. Idinkana meelaad fadhiisatiin aan ina sameeye, wuxuu dheh, intan ku baashaalow dheh, gurigaasna adaa sadaqeysuu dheh fii sabiilillah, aakharuu ii jiraa u dheh, adduunyada kama raba, aakharuu ii jiraa gurigaas. Ninkaa reerka soo kama horreynin asxaabay, ninkaas fiiriya reerka suu u gala, si fiican buu yeelay. Marka idinkana sidaasoo kale ayaa la rabaa inaad hantidiinna, hantida waa midaad adduunka ku haysanayso iyo midaad aakhare ku helayso. Waay waxaani laga rabaa, walaalahay Soomaaliyeedow, inaad gacanta wax kala baxdaan ood sadaqaysataan oo masaakiinta meelaha ku tabaalaysan aad xoolihiinna wax ka siisaan, oo haddaad guryo badan leedihiin, hataa guryaha dad aan guri lahayn oo agoonba Allah ka dhigay, qof dadba haysanina Allah ka dhigay, qof iska danyarba Allah ka dhigay, sadaqada inaad Ilaahay dartiis ku siisaan. Haddaad hataa sadaqada guriga la bixinayo aad rabin, guryaha dadaan kira la bixi karinaad jirta oon kira agoodinaad jirtaa. Qof muslimo waxaa jirtaa meeluu degala kirana aan iska bixin karin, ehel iyo qaraababa hadduu raba ha noqdo, qof muslimnimo kalaa ku qaabisho hadduu raba ha noqdo. Guryihiinna inaad sadaqo ka bixisaan ama aad qofka hadiyo u siisaan ama aad tiraa gurigan saaco ka bilowto sanad ama 2 sano oon ku siiya oo Ilaahay dartii ku deganaaw intaa wax ka helayso dhaqaalo. Ma garanaysaa? Sadaqada aad la baxdo maalinta aakharay kuu imaanaysaa. Ma garanaysaa? Waa kan oo nala leeyahay, aakharo markaad dhimataan ood adduunyada ka tagtaan ood aakharo aadaan, saddex unbaa wanaagsan inay kaaga hormaraan ood alla waxaad midigtaada kala baxdood sadaqaysa iyo camalkaadii wanaagsanaa, camalkaadii wanaagsanaa iyo maradaa cadoo kafanta unbaa aakhara kula tegaan, wax kaloo ku raacay male. Maalintaad dhimato kafantii lagugu duubay, camalkaadii wanaagsanaa oo saalixa ah haddaad hagaajise iyo midigtaada waxaad ka dhiibatay unbaa aakhara kaa horreeya. Marka walaalayaalow, qisadaasna waa qiso cajiib badan oo macaan badan oo adduunyada korkeeda ka dhacday oo dad muslim ay dhexdooda ka dhacday. Qisadaasna bal la socda oo sheergareeya oo seesgaraaf saara oo idinkana midigtiina inaad wax kala baxdaanaa fiican, muslimiinta walaaladiinna aad u garataan. Marka anna waxaan idin leeyahay, barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, dhegeysi wacan, sheergareeya, seesgaraaf saara, laaj saara, beejka kalena ku dara. Waa walaashiin Calase Cabdi oo ina leh sidaas iyo nabadgelya.